Soomaalida idin sheegi, anis waxay dhegeysta, an wax dhexda ma dhigi. Sanadka hore ayaa taladeyda diideen. Rutona markuu Mandera tagay oo uu baryay, Wajeer baryay oo Gaaris baryay, hal eray ayuu ku dhahayay Soomaalida. Madaxdan way fadha, way maqlayeen. Wuxuu yidhi: "Doorashadii dhaareed waa iga tagteen, laakiin dowladdii waan nii soo riday, idinkay idii taallaa dowladdiinna inaad difaacatiin." War hadalkaa ma dhahay mise ma dhihin? Hadalkaa hadal ka qiimo badan, ka weyn. Odeeye waxaan ka siiyey Wajeer iyo Mandheera iyo Gaaris ooyeen egu hadalkaa u yidhi: "Dowladdii gacantiina idiin soo geliyee, wayna ka muuqataa hadday noqoto horumar." Runtaas u sheegno. Haddana kuwa nagala taagan waa kuwo ka sii liitaan. Berigaa waxaa jooga duqii ahaa Raila baa jooga sooma? Hadda Raila waa tegay sooma? Kenya Raila hadduu joogin, waxaan kale waxaa weeye salaad horaa yalla leefi. Waa niman hadda fiiri, hadda nimankan hata waa aragteen, nimankan waa niman hataa sahay ma wataan. Hal ma aragteen ayagoo hataa helicopter saaran? Helicopterda waxaa lagu kiraystaa 1 hour, waxaa lagu kirayaa 1 hour $1,900. Markay rabaan inay aadaan Muranga, waxay toosayeen 9-ka saac habeenimo. Soomaali waxay tiraahday kuwa barkood shahan ka bixinaa. Hadda midkii Maxashimo Afee la shaqayn jiray, Kalonzo, anaa saxiixa caafimaadkiisa. Shaah buu ku jira. Kuwa la dhamaata VVIP shaah dheerada waa arta. Waxaan dhahay, waryaa shaah adi shaah ka hadlin. Kalonzo oo shaah ma shaqaynaya ma maqshay nink hasoo lasoo sheeg Kalonzo oo leh iska dhaafa ninkan waalan. Kalonzo waa nin xooga jaa, wuxuu aan jiray wasiir arrimaha dibadda, nin vice president, xoogaa sharaf uu leeyahay, si ninkan waalan maho. Kalonzo oo leh shaah ma shaqaynaysa ma aragteen? Soo sheega. Asaga iyo xaaskiisa way ka xanuunsanaysaa, Ilaahay u caafiye, labadaba shaah bay ku jiraan. Uhuru Kenyatta oo leh shaah ma shaqayna ma maqasheen? Asaga, hooyadii iyo xaaskiisaba anaa saxiixa. Moody Awori, Moody Awori soo madaxweyne ku-xigeen mahayn? Iyo xaaskiisa ayagoo leh shaah ma shaqaynayo ma maqasheen? Lacagtay qaataan ma balay kartida. Kaarkaa loo gelin 10 milyan. Kalonzo kaarkan 10 milyan u gelin afay weyti. Aadan Bar wuxuu dhahay kaarkan 10 milyan kuu geliyo oo shaah eh, warkaa ma jiraan. Af Soomaaliya ku dhehe hadduu ku dhiwayo warkaa wuu jiraa. Hay salaamin. Ayagoo dowlada, Uhuru asagoo dowlade yaan dowladdii gacantiisa ka majiirna. Majo waxaa la rabaa lama calaacalo. Soomaali waa laandheer, lama calaacalo. Inja waxaa ku dara nin siyaasi oo calaacalin. An hadda wasiir baana sharciga Kenya iyo ogol inaan siyaasi ka hadlo. Shalay Banisa markaan joogay, koofiyadda UDA xirtay, koofiyad kalaan qabe waan iska dhigay. Egaan hadlaya koofiyadda UDA xirtay. Wasiirada countiga iyo wasiirada nationalka waxaa loo ogol yahay inay campaign gareeyaan. Ninkan wuuna tirsaday sababtiisa. Waxaa Soomaali wax oo u qabatay waddankan? Maxaad jelwo oga soo bixisay mucaaradnimo? Maxaad kibista waddankan u qaybinaysaa si cadaalad iyo dastuuri? Yaa lagu dilayaa nimanka dhagax dhagaxa. Shantii madaxweyne saddex bay heleen. Marka waxay onoo qaateen Kenyada kale inaan nahay laaji. Annaga Soomaalida marka waxaan noqonnay kuwii la tartamaya xagga ganacsiga. Qabiilada kale uma arkaan threat, annaga waxay noo arkaan threat, waana run. Hindi wuxuu joogaa, Hindi ma soo dhaafo warshadaha.
Laakiin Soomaali kukuyaha waddada wareego hawkaga waxaa garab socda ku Soomaali oo isagana hawka oo Mandheera ka imaada. Waa garaysiin. Hadday noqoto dukaan oo kiosk, Soomaali kiosk way leedahay. Hadday noqoto retail, waan kula jirnaa. Wholesale waan kula jirnaa. Shidaal waan kula jirnaa. Koronto waan kula jirnaa. Haddana guryahooda la iibsanaya. Islii hadda annaga muxuu u qaadana? Soo guryaha maana iibsanin. Marka waxay noo arkaan, laakiin waa aqligooda yaro. Soomaalida Kenya intay dhaafeen waxay joogaan Uganda iyo Zambia iyo South Africa. Maba warba kama hayaan inay Soomaali intay Islii iyo South C iyo meelahan tageen inaan taga war kama hayaan. Marka waa inaan kuura qaadano. Anigu waxaan tagay Nakuru, Eldoret, Narok, Kericho. Soomaalida waddankan degan, 1 million oo Soomaali oo waddankan degan ayaa kibaano qabtaa, kuurana qabin. Iska dhaaba kuwa noodisan, kuwaas ku diwaan aruurinaynaa. Doorashadan dambe waa la kala bixi. Marka nimankanaytow, nimankan dhageysa, nimankan maaragtay shanta ah, nimankaas Soomaali waxay tidhaahdeen waan baahana, bakti looma cuno. Nimankaas waxba ma haystaan. Ninkii aadow wuu ku soo gaajoon.
Aadan Barre Ducaale horta hadalkan ayuu soo jeediyey, weliba isagoo marka ayada ay ugu eg tahay in waxa weye ololo doorasho uu shacabka uu dardar gelinayo, uu leeyahay uu ololo doorasho dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya guud ahaan inuu yacni dardar gelinayo, uu ololo doorashona uu gelinayo. Hadalkiisa waxaa ku jirtay inta uu socday khudbadan ay socotay: Soomaalida waa geesiyaal, Soomaalida waa dad geesiyaal ah, Soomaalida yani waa dad yani waxaa weeye maanta aanan si sahal ah loogu dhicin, Soomaalida waa dadka maanta waddankan xuquuqda ugu badan ku leh. Aadan Barre Ducaale waxaan arkayay muuqaalkan in yani waxaa weeye lagu soo miithaalayo, weliba loo soo qaadanayay dilka ka dhacay Gaarisa sanadii ugu dambeysay. Gaarisa weliba North Eastern dhankaas NFD oo dhan, wax hoos tagoo dhan, macna Gaarisa iyo wax hoos tagoo dhan waxaa ka dhacaya dil isdaba joog ah. Weliba cidda wax dilaysa ay tahay askartii loo soo shaqaalaysiiyey inay shacabka amnigooda ay sugto. Haddaba Aadan Barre waxaan arkaya in la lahaa ninkan doorashada iyo u cadcad keliya inuu yacni maanta ka hadlaa, yani waxaa weye kuure iyo waxyaaba noocaas oo kale ka hadlayo iyo waxaa weye kaarka codaynta hala qaato ku hayo. Maxay u dhici weysay maanta inuu arrintan Gaarisi ka taagan inuu fix gareeyo? Mise u dhici weysay inuu arrintaa ayada intuu la soo istaago uu yidhaahdo arrintan waa inaan meel oga soo harnaa, amniga shacabka waa number one, waa waxaan oga soo qaxnay dalkeena Soomaaliya, aan yani waxaa weye u nimaadnay, yani waxaa weye maanta dhul aan dhulkaan ahayn oo weliba aan u joogno? Kuwo badan baa hadhow soo xanaaqi doono oo dhihi doono NFD soo Soomaali ma laha. NFD Soomaali way leedahay, laakiin saacadda hadda la joogo NFD Soomaali ma laha oo Kenya iska leh. Intaa markaan kaga tago, hadalkayga waxaan kusoo koobaya waxay tahay, Aadan Barre Ducaale waa nin maanta ummadda Soomaaliyeed ku matalo dowladda muxuu ahay dalka Kenya. Waa nin maanta yani waxaa weeye maanta xubin baarlamaan ah, waa nin maanta yani waxaa weye wasiir ah, waa nin shaqooyin badan soo kala qabtay. Hadeertanna maanta waa wasiirka caafimaadka waxaa weye dalka Kenya. Waa ninaa wada taqaaniin. Laakiin saas ay tahay haddana yani Aadan Barre waxaa loo arkaa inuu yahay nin ay u cadcaddahay keliya inuu sanad walbaba markii xilligan oo kale la gaaro oo weliba xilliga doorashada la gaaro inuu la soo istaago, ma aan dhehe 4-tii sanaba kadib inuu dadka la soo hor istaago keliya arrin doorasho ku saabsan, laakiin aanan dadka qusayn shacbiyadooda, aan yani waxa weye si waadax aan u qusayn. Kolley ma naqaano Aadan Barre sababta keentay in arrintan hadeertan uu ka hadli waayo. Ma la qabiileynayaa? Ma sida hadal aan qaar aan maqlay baa wax ka jiraan? Kolley ma naqaano. Aniga waxaan leeyahay arrintaa ayada in laga hadlaa oo Soomaalida weliba amnigooda la sugaa oo waxa yani waxaa weye biyo kama dhibcaan ah oona loo baahanya mar walba in laga hadlaa. Muuqaalka adigaan kaaga tegaya, siduu kuula muuqdaa? Sidaas u aragtaa muuqaalka tan soo meeraya meel gaarsiiya.